Gudoomiyaha gobolka Togdheer iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa waxa ay kormeereen deegaano ka mida gobolkaasi. Wariyaha iyaga Shaafici Maxamed Ibraahim ayaa warbixintaasi inooga soo diray magaalada Burco.
Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Togdheer oo horkacayay mas-uuliyiinta hay-adaha dowladda ee ka howlgala gobolka Togdheer ayaa kormeer ku soo maray degmooyinka Kalbarre iyo Qoyta oo ka tirsan gobolka Togdheer. Kormeerkan oo ahaa mid lagu kuurgalayay xaaladaha nololeed ay ku sugan yihiin bulshada ku dhaqan deegaanadaasi ayaa waxa uu daba socday safarro kala duwan ay ku soo mareen inta badan degmooyinka gobolka Togdheer. Odayaasha waxgaradka iyo guddoomiyaasha degmooyinka Kalbarre iyo Qoyta ayaa ka warramay baahiyaha deegaankaasi.
Degmada Kalbarre oo ay noogu yimaadeen barasaab ku-xigeenka iyo hay-adaha iyo waftidan uu hogaaminayo, waanu u mahadnaqaynaa, waana soo dhoweyneynaa. Halkan aanu isku wareysanay, waxqabadna iyo wixii taakulaana waynu iska wareysanay.
Waxa weeyaan degmada Qoyta halkan waxaan ku soo dhoweynayaa wafdidan ballaaranee halkan lagu soo booqatay gobolka. Waxa weeyaan hawl ay xil ka saaran yahay barasaab ku-xigeenkii, waxa weeyaan hay-adda World Vision, hay-adaha kale, waxa weeyaan ciddii kastaba ee halkaa hawsha aanu wada leenahay ee aanu ka wada shaqayno, waxa weeyaan ayaanu halkan kusoo dhoweynaynaa.
Madaxa hay-adda barakacyaasha iyo qaxoontiga ee gobolka Togdheer, Cabdikariin Xaashi Karinle, iyo sidoo kale madaxa isku xidhka hay-adaha ee gobolka Togdheer oo ka mid ahaa wafdigan ayaa sheegay inay ka shaqaynayaan sidii ay wax uga qaban lahaayeen baahiyaha ka jira deegaanadaasi.
Nololeed ay ku nool yihiin qoysaskii barakacyaashahaa ee ka soo barakacay abaartii ugu dambeysay oo hadda laga joogo 3 sano, inaanu ogaano waxyaabaha iska bedelay noloshooda maadaama muddo 3 sanaa laga joogay abaartii ugu dambeysay. Sidoo kale inaanu ogaano hay-adaha gacanta ku haya dadkan barakacyaasha, haddii ay jiraan waxaa weeye cid kaloo tabarucaad ama deeqa soo gaarsiisay. Markaa degmadan Qoytana waxay ka mid tahay degmooyinka aanu saaka kormeerka ku joogno, annagoo darsayna oo ogaanayna xaaladooda nololeed.
Ujeedada socdaalkana wuxuunbuu daaran yahay oo ay ka kooban laamaha dowladda oo barasaabka hogaaminaya, hay-adaha samafalka gobolka ka shaqeeya, bal sidii loo ogaan lahaa xaaladda guud ee gobolka Togdheer, dad ahaan, duunye ahaan iyo deegaan ahaanba.
Maxamed Cabdilaahi Ibraahim Nafaqo, guddoomiye ku-xigeenka gobolka Togdheer oo la hadlayey waxgaradka iyo odayaasha degmooyinkaasi, ayaa sheegay inay diyaar u yihiin wax ka qabashada baahiyaha deegaankaasi ee loo soo bandhigay.
Allaha maanta inoo suurto gashay ama inoo soo gebagabeeyey safarkii aan ugu magac darnay Xogogaal, aanu ku marinay degmooyinka kala duwan ee gobolka, dadka iyo duunyada, ayna tahay mar walba ama qorshaha iyagu ama ujeedka iyagu uu ahaa in sanad walba deegaanada lasoo maro laba jeer. Waxaan kaloo aan daba soconnay hay-adaha gobolka ka shaqeeya, maadaama sanad uu dhammaanayo, waxyaalaha ay qabteen ee bulshada u qabteen inaanu iyagana aanu soo aragno. Hay-adaha wax qabtayna waanu soo aragnay, hay-adaha waxba qabanoo dee gobolka iska joogana iyagana waanu maxay hayteenay waanu ognahay. Cidda ugu horeysa World Vision aad baan ugu mahad celinayaa oo meel walba ama degmo walba aanu tagnay runtii iyadoo ka shaqeysa waxna ka qabatay. Candlelight iyadana aad baan ugu mahad celinayaa, iyo Taakulo, Sef iyo NRC oo iyaduna runtii nagala qayb qaadatay safarka. Aad iyo aad baan uga mahad celinayaa cid kasta iyo degmooyinkii faraha badnaa aanu soo marnay sidii wanaagsaneed ee qiimaha lahayd ay noo soo dhoweeyeen.
Shaafici Maxamed Ibraahim, telefishinka caalamiga ee Somali Cable, magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer.